Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaarah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu khudbada uu ka jeediyey aqalka sare, iyadoo su-aale la weydiiyey. Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey xeerar cusub. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkeenley. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maanta khudbad waxa uu ka jeediyey aqalka sare, iyadoo su-aalo la weydiiyey madaxweyne Deni. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa xarunta aqalka sare waxa uu kula kulmay gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Siciid Deni ayaa xarunta aqalka sare u tagay la kulanka guddiyada joogtada ah si uu ugala hadlo arrimaha doorashooyinka, marxaladda kala guurka ah ee uu dalka marayay, isxog waraysi guud oo ku saabsan waxyaabihii golaha u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen. Madaxweynaha Puntland iyo guddiga joogtada ah ee aqalka sare ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimo la xiriira dhinacyada doorashooyinka oo weli khilaaf uu ka taagan yahay. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah sanatarada aqalka sare, iyagoona su-aalo weydiiyey madaxweyne Deni.
Annagu waxaan aragnaa heshiis ciddaan Hawiye aya qayb ka ahayn inuu meesha ka socdo, mana ugu daraahayno qof. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaa sameeyuu haayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona dalkan wanaag kama rabi.
Madaxweynuhu wuxuu idiin sheegay, madaxweynaha iyaga Siciid Cabdulaahi Deni, shirkii Dhuusamareeb 3 waxyaabaha lagaga maqnaa inay mowl u ahayd xukuumad la-aantu buu idiin sheegay. Haddii uu ku qanacsan yahay in xukuumaddu meesha ay ka maqan tahay, Dhuusamareeb buu tegi lahaa iyo isaga iyo wafdigiisaba. Waxaana aaminsanahaynaa shirarkii Dhuusamareeb inuu halboolo muhiima ka ahaayo inay qabsoomaan isagu aada inuu uga shaqeeyey iyo wixii la halmaalaa.
Waxaa keli oo aan doonaya inuu halkan usoo istaago waxa weeye, dhibka wuxuu ku jiraa oo dastuurkan kumeel gaarka ah. Dastuurka kumeel gaarka ahna maamul goboleedyada wuxuu siinayaa waajib dastuuri ah in ka qaybgalkiisu ay kaalin ku leeyihiin. Markii laga eego qodobada hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay isku haystaan.
Hadda waa timaadeen, dalkiina xukuumaddii ma jirto, waa maqanta. Maxaa u timaadeen? Inaad madaxweynaha keligii la heshiisaana mase inaad Soomaaliya sidii aada sheegtay si ballaaran in looga wada qayb galo? Hadday tahay sidaas, haddee mar haddii aan xukuumadi jirin, haddee wixii la qabtaaba waxay iska noqonayaan wax shaksiyaaday noqonayaan.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona kaga jawaabay su-aalo ay weydiiyeen guddiga joogtada ah ee aqalka sare.
Puntland in.
Golaha xukuumadda la dhiso, annaga markay horta siday uga baxday waan ka hadalno, ma rabo inaan ku noqdo oo waddadaas waxbaan ka arkayn dhinaca sharciga ah. Haddana waxyaabaha baaqashada keenay isma lahayn xukuumaddii oo baxday baa 15-kii baa la imaanaya, qorshaha nooguma jirin, oo waxaan islahayn dee mar haddii xukuumaddii saldhigga u ahayd shaqada meesha ka baxda oo weliba guddiyada iyo arrimaha farsamada la rabay inay hogaamiso, waxaan malaynaynay oo annagu runtii waktiba siinay, oo weliba xilliyadaas annagu xiriir badan lama soo samaynayn, maxaa yeelay maanaan rabin cidda kaloo imaanaysa inaan talo badan ku yeelano, maadaama tii horeba aan tala ku lahayn, waktiguna gabaabsi yahay. Waxaan nidhi ciddii markaas ay u arkaan dadka ay taladaas khusayso alla ilahay talaha ka soo gaara, saasaa annagu runtii qabnay.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha aqalka sare, isagoona sheegay in weli uu jiro khilaaf ku dhex jira labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya.
Annagiyo golaha shacabka khilaaf yar baa yaalla. Khilaafkaasi waa maxay salkiisu? Khilaafkaas salkiisu waxa weeye, yacni sharci baan rabnaa inuu sameeyo, laakiin dhinac kale waxaad moodaa sharciga inaan qadarintaasi ay yar tahay, oo hadda shuruucday ansixiyeen oy gacanta ku hayaan noomay soo gudbin.
Aqalka sare oo wakiil ka ah dowlad goboleedyada ayaa muddooyinkii u dambeeyey khilaaf adag kala dhexeeyey golaha shacabka iyo madaxtooyada, taasi oo keentay in gudoomiyaha aqalka sare uu dhowr jeer eedeyn u jeediya madaxweyne Farmaajo. Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay munaasabada uu xilka kula wareegayay gudoomiyaha cusub ee degmada Dharkenley. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Yariisow.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa ka qayb galay munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee degmada Dharkenley iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaantan lasoo magacaabay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Filish oo ka hadlay madasha munaasabadda ayaa sheegay in gudoomiyaha cusub lala shaqeeya, islamarkaana dadka bulshada ee degmadaasi degan ay guud ahaanba amnigu ay ka shaqeeyaan, islamarkaana gudoomiyahaasi ay la shaqeeyaan, iyadoona sidoo kale uu u ballanqaaday gudoomiyaha gobolka Banaadir dadka degmadaasi dego in uu dhammaystiri doono wadooyin horey uu gobolka Banaadir ugu ballanqaaday in degmada Dharkenley laga dhisi doono.
Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo guddoomiyaha sida aan uga warbixiyey inuu yahay uu la iman doono biidni illaahi alkariim howlkarnimo iyo waxqabad aa ku faraxdaan. Innaguna muddada uu xilka hayo, annaguna aan xilka hayno, intaan halkaan keenno ugama tegi doonee, garabkiisa ayaan taagnaa doonaa oo si buuxda ayaan ula shaqayn doonaa haddii Alle. Degmooyinka marka Madiine la yidhaahdo, Wadajir, Dharkeyley iyo Kaxda, si aad iyo aada ayay ii haystaan oo waxa ay igu haystaan waa garanayaa. Waxa ay igu haystaan dhismaha waddada, saas ma tahay? Marka waxaan idiin sheegayaa dhismaha waddada inta aana wax ka dhihin guddoomiyaha Dharkeyley ayaa wax ka yidhi, guddoomiyihii ka horreeyey oo asiga laftiisa xilka ku cusub oo Wadajirna inuu wax ka yidhi waa u malaynayaa. Waxaad ku qanacdiin anigu meel kale ma deganiye, Madiinaan deganahay, waddaduna waa waddo Madiina u dhexayse, waddo meel gaar ah ku taalla ma aha. Marka haddii aan dhisi waayo bacadkeeda iyo burburkeeda ayaan idinkula lugaynayaa. Marka intaas ayaan rabaa inaan idin xaqiijiyo biidnillah.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkii golaha wasiirada ee Somaliland ayaa maanta lagu ansixiyey xeerar cusub, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa ee nooga soo warama Faysal Fifa.
Fadhigan oo noqonaya kii 63aad ay isugu yimaadaan golaha wasiirada xukuumadda madaxweyne Biixi, Kuna dhacay habka maqalkii muuqaalka loo yaqaana video conference oo shir gudoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo dhowra, islamaraantana lagu ansixiyey siyaasado cusub oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay ku hogaamin doonto Somaliland, sida uu warfidiyeenka u sheegay Maxamuud Warsame Jama, afhayeenka madaxtooyada Somaliland.
Fadhigii 63aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna qabsoomay habka maqalka iyo muuqaalka. Ugu horeyn waxaa golaha warbixin guud ka siiyey xaaladda amniga iyo nabadgelyada wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa faahfaahin golaha ka siiyey siyaasadda hantida raagta oo ay soo diyaarisay wasaaradda horumarinta maaliyaddu, siyaasaddan oo lagu dabaqi doono si loo ogaado, loo qiimeeyo, loona diiwaangeliyo si midaysan hantida dowladda. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa golaha hor keenay wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerka wadamarista, isagoo wasiirku sharaxaad ka bixiyey kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerkaas. Ugu dambeyn waxaa golaha wasiiradu ay ansixiyeen xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyeyba yaalay golaha. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.